Tartan ciyaareedkani uu sida rasmiga u daafuray wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha jaamacaddaasi Addis Ababa, badiba ardayda wax ka barata jaamacadda Addis Ababa Medical University iyo macallimiinta jaamacaddaasi. Tartankani ayaa halkudhig looga dhigay The Doctors League, waxaana ka qayb qaadanaya inta uu socdo 8 kooxood oo ka kala socda kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi koobsato, gaar ahaana wiilasha. Ka hor ciyaarta furitaankani waxaa munaasabadii daafurka u ahayd tartan ciyaareedkani kubadda cagta ee ay soo qabanqaabisay jaamacadda Addis Ababa Medical University ka hadlay madaxweynaha jaamacaddaasi Addis Ababa, Maxamuud Saxardiid Askar, isagoona faahfaahiyey muhiimadda tartankan uu leeyahay ardayda.
Iyada oo runtii ay tahay ciyaaruhu muhiimad dhinac walbaba leh, waxaa laga maarmaana aanu ku faraxsannahayna inaad muujiseen abaabul wanaagsan, iyadoo ay ku mahadsan yihiin guddidii iyo dhallinyaradii ka soo shaqaysay munaasabaddan, inaad muujisaan ciyaar wanaagsan oo muxuu ahaa nadiif ah oo runtii aad kooxuhu ay ku baratami doonaan. Aniga oo ku hadlaya mar kale magaca jaamacadda, waxaan u mahad celinayaa cid kastoo kasoo muxuu ahaa ka soo qayb gashay munaasabaddan.
Gudoomiyaha waxbarashada ee jaamacaddaasi, Professor Cabdikariin Daahir Tani Beegsi, oo isaguna qayb weyn ka qaatay qabsoomidda tartankani kubadda cagta, ayaa sharaxaya qaabka ay u qabsoomi doonaan inta uu socdo wareegyada tartan ciyaareedkani.
Maanta waxaanu si rasmiya xadhigga insha Allah uga jari doonaa oo xadhigga nooga jari doonaa wasiirka dhalinyarada ciyaaraha, Master Cabdirashiid, sideed tiim oo ka mid a kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Addis Ababa oon u qaban doono tartankii kubadda cagta ee horyaalka jaamacadda insha Allah, si aan u soo xulanno horyaalkii guud ee qaran ee jaamacadda u ciyaari lahaa insha Allah, si jaamacadaha kale u dheeraan mustaqbalka haddii Ilaahay dhaa. Marka run ahaantii farxad weyn bay tahay. Maantana waan bilaabaynaa. Waxaan u dan leenahay kulanku inuu noo socdo insha Allah ilaa iyo muddo bila insha Allah. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu guuleeyo.
Waxaa gunaanadkii madashani ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, waxaanuu hambeliyeeyey madaxda jaamacadda Addis Ababa Medical University, isagoona ku hambeliyeeyey sida ay dadaalka ugu jiraan soo saarista arday aqoon iyo tayo leh.
Dhalinta halkaa joogtana iyadana u ah kuwa dalka oo dhan ka qalin jabinaya iyo kuwa jaamacaddanba waxay hiigsadaan mar walbaba uu ka sii horreeyo. Isboortigu waa wax dadka isku soo dhoweeya, looga fogaado balwadda, looga fogaado waxyaalaha guracanay qabyaaladda iyo kala qobqobka iyo nin jeclaysigu ay ka mid tahay. Goor gaaban hadalkeed gaaban, kubaddii baad diyaar u tihiin, way noo furan yihiin ciyaartu way noo furan yahay, way noo furan tahay kulankan ama wareeggan jaamacadda gudaheegu way noo furan yihiin. Waxaana rajaynaynaa insha Allah in xul qaran oo jaamacaddan Addis Ababa Medical University matala oo u matala jaamacadaha u matala oo hadhow jaamacadaha kale la tartamaa inuu halkan ka soo baxo ayaan rajaynaynaa insha Allah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha Cabdirashiid oo weheliyo madaxweynaha jaamacaddaasi Maxamuud Askar ayaa si wada jira u laagay lugta furitaanka u noqonaysa tartankani ay jaamacaddu ugu tala gashay inay isku dhex galaan ardaydani wax ka barata kuliyadaha jaamacaddaasi Addis Ababa Medical University, iyadoona lagu qabanayo mid ka mid a garoomada casriga ee laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Waxay Duruus Cabdillah Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.